Cayaarihii koobkii Carabao Cup-ka, ma laga yaabaa in kooxda Arsenal iyo Tottenham ay finalka isla yimaadeen? Weligeed ma dhicin labadan koox, Tottenham iyo Arsenal, oo final isla tegay, laakiin afar mar ayay semifinalka isku heleen. Si kastaba haatee, Tottenham si dirqi ayay waxay uga adkaatay kooxdii Manchester United kadib markii laba gool ay la hormartay oo Solanke uu ka dhaliyey goolkii koowaad, taasoo qaladka uu lahay goolhayaha kooxda Manchester United oo qaladka uu lahay kubaddaasoo ahayd in uu iska qabto ama dhinac u bixiy, hase yeeshee kubadda ayuu dhexda ku soo celiyey. Solanke ayaana si xarar kale u raacsiiyey 1-0 markay naqatana. Kadib Kulusevski ayaa laba ka dhigay, goolkii saddexaadna waxaa dhaliyey cayaaryahanka Solanke ayaa haddana u dhaliyey. Laba gool ayuu Solanke dhaliyey, gool kalena waxaa u dhaliyey Kulusevski, goolkii afraadna waxaa u dhaliyey Heung-min ayaa u dhaliyey. Si kastaba haatee, 3-0 markay ahayd ayay gool heleen oo Zirkzee u dhaliyey. Taasna qaladka waxaa galay goolhayaha kooxda Manchester United ayaa qaladkaas aad iyo aad u sameeyey. Kubaddana waxay ahayd inuu iska dheereeya, hase yeeshee ma yeelin oo lugta inuu ku dheelo ayuu rabay. Kadibna Bruno ayaa kubaddaas helay, Zirkzee ayuu u dhigay, Zirkzeena si fudud ayuu u dhaliyey. Haddana mar labaad ayuu qaladkii qalad ka daran oo galay goolhayaha kooxda Manchester United, oo waxaan la soconnaa markay uu qalad oo galay goolhayihii kooxda Tottenham Foster in kubad loo soo dhiibay uu rabay inuu iska dheereeyo, uu sugay, kadibna ama dayaalo uu ku yimid kubaddina isu dhigay, meeshaasna 2-3 uu ka dhigay. Si kastaba haatee, Manchester United cayaar ahaan waxaa u malaysaa markuu isbeddelka sameeyey Amorim inay aad iyo aad u fiicnaayeen, qarkana inay u saarnaayeen inay barbardhac ay keenaan. Kadibna goolkulaad ayaa laysla aadi lahay, meel ay aadi lahayd lama ogo, laakiin cayaartii dhammaadkeedii ayaa kubad Heung-min oo koonada kasoo gamay ayaa ka dhalatay, taasoo goolhayaha uu ku andacoonaya in gacanta laga taabtay, laakiin way jirtay in la taabtay, laakiin wax weyn maysan ahayn. VAR-kana muusan jirin oo cayaartan Carabao Cup-ka VAR-ka sooma farageliyey, laakiin asiga wuxuu ku doodayay in VAR-ka uu soo galo. Manchester Unitedna waxaan qabaa inay cayaar fiican ay soo bandhigeen, khaasatan qaybtii dambe ay aad iyo aad u dheeleen, ay aad iyo aad Tottenham gadaal ku celiyeen. Tottenhamna gurigooda ayay joogeen, taasna waxaa loo sheegtay awood dheeraada ayay la soo baxeen. Inkastoo cayaarta ahayd cayaar aad iyo aad u fiican, toddoba goolna ay ka dhalatay, Tottenhamna waxay usoo baxday finalka ayay timid. Laakiin Tottenham yay kusoo aaday? Tottenham waxay kusoo aaday kooxda Liverpool ayay kusoo aaday, oo Liverpool waxaan la soconnaa hogaanka horyaalka in Liverpool ay hayso, isla markaana Liverpool laftigeeda Southampton ay kasoo badisay koobkan Carabao Cup-ka, taasoo sideed cayaartooy oo cusub oo cayaarsiiyey tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot. Taas waxay ku tusaysaa awoodda ay leeyihiin kooxda Liverpool. Si kastaba haatee, cayaarta qaybtii hore waxaa la cayaari doonaa 6da January ayay wada cayaari doonaan. Tottenham iyo Liverpool ayaa wada cayaari doona. Cayaarta koowaadna waxay ka dhici doontaa Anfield ayay ka dhici doontaa cayaarta koowaad. Waxaana isleeyahay cayaartaas oo koowaad oo ka dhici doonto garoonka Tottenham ayay ka dhici doontaa. Cayaarta labaadna 3da February ayaa la cayaari doonaa, waxayna ka dhici doontaa garoonka Anfield. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay maadaama Liverpool ay 10 mar koobkan ku guuleystay, gacanta labaadna gurigooda lagu cayaari doono, waxaan isleeyahay meeshaas Liverpool ayaa soo bixi doonto oo finalka soo istaagi doonto. Haddii aan fiiriyo qiyaas ahaan Tottenham iyo Liverpoolna, markaan isku fiirino, Liverpool ayaa awood badan. Liverpool oo cayaartii ay la ciyaaray Southampton sideed cayaartoy fadhiisiisay, cayaartan ma u malaynaya sideed cayaartoy inay fadhiisanayso, oo White Hart Lane markay ugu timaado waxay ku dadaali doontaa inaan dhibaato weyn loo geysan, laakiin markay Anfield geystaan ayay si fiican ula cayaari doonaan, oo meeshaas waxaan isleeyahay Liverpool ayaa finalka imaan doonto. Koobkana waxaan isleeyahay haddii Arsenal ay kusoo baxda, xaajadooda ma ogin, laakiin waxaan isleeyahay koobka in Liverpool ay qaado doonto ayay u badnaa doontaa. Liverpoolna waa koox awood ku socoto, laakiin waxaa keliyo shakigeer iiga jiro waxay tahay.
Liverpool oo horyaalka raacdaynayso iyo Champions League iyo Carabao Cupka iyo FA Cupki oo laftigiisa bilaabo doona. Afartaas iyo cayaartooy tiro yar oo kooban ayuu haystaa Slot. Dhammaantood ma cayaarsiin doonaa? Siday u xamili karaan? Dhaawacyaa soo gaari karo. Marka cayaarta Liverpool waxaa laga yaabaa inuu cayaarsiiyo cayaartooyda kaydka badankood, inuu cayaarsiiyo oo xoogaay cayaartooyda seniorka oo 11-ka hore uu ku daro way dhici kartaa. Tottenham ay saas uga faa'iidaystaan. Tottenham waxaan la soconnaa horyaalka inaysan rajo weyn aysan ka lahayn, ay rabto keliya inay Euro ay timaado. Xataa ma u malaynaya Champions League inay Tottenham imaan karto ama ay haweysan karto. Si kastaba haatee, waxaan isleeyahay Liverpool ayaa meeshaas ku awood badan. Dhanka kale, Arsenal iyo waxaa isku soo aaday lafs-aanteeda kooxda kale oo waxaa ku soo aaday Newcastle ayaa ku soo aaday. Oo marka waxaan isleeyahay Newcastle iyo Arsenal waa cayaar aad iyo aad u fiican, laakiin gacanta hore waxaa lagu cayaari doonaa Emirates ayaa lagu cayaari doonaa. Oo Newcastle waxaan la soconnaa cayaaraha banaanka ay usoo baxdo inaysan wax weyn aysan samayn, laakiin gurigooda markay tagta aad iyo aad inay u fiicanyeen. Arsenalna lafsaanteeda waxaa haysato culays xoog leh ayaa saaran, oo FA Cupka ayay ku jirtaa, Champions League ku jirtaa, horyaalka ayay raacdaynaysaa, oo ma awoodo inay cayaartooydooda dhammaantood ay wada cayaarsiiyaan. Oo cayaartii ugu dambeysay ay la cayaarayaan Crystal Palace waxaa la cayaarsiiyey Jesus ayaa la cayaarsiiyey, waana markii ugu horreysay oo goolal uuba dhaliyaba. Inkastoo Premier League uusan wax goola uuna ka dhalin, haddana saddex gool ayuu dhashay oo aad iyo aad xararka weyn ulahay goolash siday u dhaliyeen. Marka Arsenal waxaan isleeyahay cayaartaas Newcastle haddii goolal yar ay ku badiyaan, waxaan isleeyahay xagga markii la geysto Newcastle inay ka awood badan tahay, oo Newcastle gurigooda aad iyo aad ay ugu fiicanyaan, cayaartooy fiican oo tayalana way haystaan, oo waxaa jooga Alexander Isak ayaa u jooga afka hore, dhexdoodana Toneligi Talyaaniga ayaa jooga, Guimarães ayaa jooga dhexdu taagan. Marka Joelinton ayaa laftigiisa taagan oo dhexda ka dheelo, xoogna leh, awoodna leh, kubadahana si fiican u jiido. Geesahana waxaa jooga Harvey Barnes ayaa joogaan iyo cayaaryahan kale Gordon, oo waxaan isleeyahay weerarkooda aad iyo aad u fiican yahay. Difaacooda laftigooda ma xumo, oo Fabian Schär ayaa nambarka shanaad u jooga oo aad iyo aad u fiican, gool dhalintana ku fiican, xagga madaxa iyo marka koonooyinka lagu soo ridayo kasoo qayb qaato. Laakiin waxaan isleeyahay finalka waxaa isla imaan doono Arsenal iyo Liverpool ayaan isleeyahay inay finalka ay isla yimaadiin ayaan fili doonaa, waana cayaar aad iyo aad u fiican. Wayna dhici kartaa Tottenham iyo Arsenalna inay finalka isla yimaadeen, oo labadaasoo koox saan hore usoo sheegay weligood allahood final islama imaanin. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool ayaa waxaan isleeyahay inay 11 ka dhiga doonto koobkan markaan fiirino Liverpool cayaartooyda ay haystaan iyo sanadkan sida ay ku socdaan oo aad iyo aad u fiican, iyo weerarkooda isbebedelkooda aad iyo aad u fiican. Cayaartii dhow Southampton Saalax iyo lama cayaarsin, Nunesaa la cayaarsiiyey, goolow dhaliyey, aad iyo aad u fiicnay. Diasaa jooga, Jota u soo naqday, Gakpo aa jooga. Marka si cilmiyeysan ama xarakaysanna uu iskugu babedelaa. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Labadan koox oo Tottenham iyo Newcastlena Champions League kuma jiraan, inkastoo Yurub ay cayaarayso Tottenham, haddana waxaan isleeyahay Tottenham say uga soo baxdo Liverpool aad iyo aad ayay u adagtaa, oo Liverpool waa koox aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna u awood badan. Liverpoolna koox la dhayalsan karo ma aha. Tottenhamna waa ku adag tahay inay Liverpool ay kasoo gudubto, oo sidii ay goolash uga dhadhaliso Manchester United ma u malaynayo difaaca Liverpool inay saas ay ku samey karto ama goolal buubsiisa ay ka dhali karto. Tottenhamna waa la soconaa, waa koox furan oo inta badan weerar ku socoto, goolhayahoodana runtii qaladaadkiisa aad iyo aad u badan, difaacooda waaweynaana Van de Ven iyo cayaaryahanka Romero way ka dhaawacan yihiin. Saas daraaddeed ma isdhahaye in Tottenham ay Liverpool intay u tagto in ay meeshaas weerar xoogle ay ku qaaday goolal badan ay ka dhadhali karto, inkastoo runtii weerarkooda oo laftigooda aan la dhayalsan karin, oo Kulusevski oo nambarka 10aad ka dheelo, kubadahana qaabee, gool dhalintana aad iyo aad ugu fiican, iyo Solanke laftigiisa oo aan la dhayalsan karin oo fursadoo helo aad iyo aad uga faa'iidaysta, khaasatan goolkii labaad uu ka dhaliyey Manchester United, taasoo Martinez iyo Evans hortooda intuu kusoo qaatay oo kubadda hoose goolahayaha ka dhaliyo, aad iyo aad u qurux badneed, iyo goolka koowaad oo goolahayaha intuu iska soo dhigay kadibna uu ku celiyey. Haddii la quudiyo, waxaan isleeyahay Solanke nin xoog lena waayahay, gool toogashadiisana aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin Van Dijk ma u malaynayo inuu xoog ku mari karo, isma dhahay. Marka aniga waxaan isleeyahay waxay u dhici doontaa in Liverpool iyo Arsenal ay finalka isla imaan doonaan ayaan isleeyahay. Ana saadaalidii, adigana sidee kula tahay? Ma dhici kartaa in labada koox oo London ka wada dhisan, Arsenal iyo Tottenham, inay final isla yimaadeen, ay naqato markii ugu horreysay oo labadan koox taariikhda Englishka cayaarahooda ay final isla yimaadeen? Ma dhici kartaa? Siday kula tahay? Adii lafsa'aantaada waa inaad falcelin ka soo bixisaa fikradaada iyo qaabka u aragtid iyo kooxda ku guuleysan karto koobka Carabao Cupka. Liverpool ma 11-ka dhiga doonto, mase Tottenham ayaa qaadi doonto, mase Newcastle ayaa qaadi doonto, mase Arsenal ayaa qaadi doonto? Marka siday kula taha? Bal falcelin adigana ka soo bixi.